Waan jabaye waryaadhe, waan idin salaamay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adkaatay oo fogaatay oo TikTokii xaalad baa kusoo biirtay oo inan dibinta bartamaheeda durtay baa kusoo biirtay oo kiisasku way fogaadeen. Maxaana loogu sheegi waaye oo maxaa la iisoo wargelin waaye? Anigu ololiba kamaan soo hedhay oo markii dambena markii aan madaxtooyadii galnayna waan iska seexday oo intiiba hurdaan. War maxaa la iisoo wargelin waaye? Maan dadku tolahayn oo walaal hadmaa la arki jiray rag issalaamo kala taga oo inan ya inan isshukaansaday yaa oo gurigayga igu miya kamarada laysla daba socdaa. Maxay tahay waariyaa qaysa? War ma kuu sheegaa? War dee malawaad waalantee waddankaa tagtay garan mayside. Waddanka waxaa la yidhaahaa waalida dhaqanta ay ku nooshahay oo dumarka inta waalanaya inta xashiishadu ku mudan tahay baa waddanka ku badane. Dee dumarka ha iska dhubuq dhubuqleyn waddankee hortaada eegina adeer. Ma nin waalan baa tay? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq. Acuudu billahi samiica alcadiimi min ashaytaani arajiim. Waariya oo xagaad gabadh guri fadhido istara isdilayoo waxaan kuuriyo sakaraatulmowd oo toddoba nin soo fureenoo xaaladda ku furantay jeexjeexdayoo duruufuhu dildilaaciyeenoo gebigeeduba ilaa suxulka ilaa keliyuhu hal mar isu wareegsan yihiin aad u doonata. Naa maxay tiri? Kamarad baa hurdadii qolka hurdada igu xidhanaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qalbiyey, maxaad adigu isku fadeexadisay? Naamiya laakiin waa xashiish. Haa, qalbi dhib male, wixii ku yimaa kaa gardarnaa, wixii ku yimaa kaa gardarnaa. Bismillaahi raxmaan. War soo noqo qayso hooy, waddankaaga wax kuu dhaamaa ma jiraan. Soo noqo, Hargeysadaadi ku soo noqo. Dadka xashiish ama wadamada kale Yurubta tag oo ka wareeg bal Jarmalkan. Allaba tu aan ogahayo xashiishka miisi jirtayna walaa waa ka maalinta dambe gurigeeda galay oon garana. Adkaatay oo fogaatay. Koor casow. Ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, Amaal Asal Burco.
Markii olole aynu ku jirnay, adiguna aad ahayd xisbigii Kulmiye.
Absolute. Kulmiye, xisbiga mucaaradka Kulmiye.
Aniguna aan ahaa xisbiga Wadani ee Muxaafidka.
Wadani. Absolute.
Aan ahaa. Problemka kugu kalifay maxay tahay inaad commentiyadayda soo gasho caawa nolol kugu qabtay ismana dhahan waa lagu arkayaa? This is Burco.
Horta inaad aad iyo aad u mahadsan tahay. Isma lahayn nolosha lagugu qaban xisla Amaal dad ka warwareegi kartid shooladeeda ka warwareeg.
Haye.
Anu waxaa dee shaqeero wacan baa loo magacaabayo xagga cunta ahlu dacaamka ayaa Amaal fadhidaa, waan isla xisbiga Wadani.
Dacaamka.
Haa.
Haye.
Dee inaad halkaasna
Markaa maxaa dacaamkan iyo adigu barnaamijyadan iyo xisbi commentiyadayda maxaa ku keenay?
adoo socon kari waan korkiyo safar lagu jiro dagaal oo la ordayo oo xisbiga la leeyahay.
Taasi dhiiqay ahayd oo maraan dumaashiyada la joogay. Dhegaysa haddaba. Dacaamkan iyo barnaamijyadan intaad ka baxdo dib oo u dambaysa.
Haa, anu nabadda, anu calanka nabadda ayaa ku dhawaaqay, nabadda ku dhawaaqay.
Nabadda ilaasho. Mar dambe.
Halkana waxaa ka salaamaya gabadha quree ka adag, Mr. Qalanqaran.
Qalanqar baa anaga naga adag. Asad laf baa.
Way kaa dheeraysaa.
Koor madoobe.
Way kaa dheeraysaa.
Weligaaba koor madoobe la koodhan jiray. Qalanqar baa anaga na bahalaynaysaa koor.
May.
Bal maalin dambe Ilaah ar laakiin maalinta Commenti aan leeyahay soo geli doontaa.
Xagga orodka, xagga xagga orodka. May, may.
Shir bool badhiritaan. What do you do was the fucking that boy of the good. Magaaladii Hargeysa xaalad baa ka taagan. Amaal Buura miyaa? Waynu raraynaa. Hibaaq miyaa? Waynu raraynaa. Qadan miyaa? Waynu raraynaa. Aa, waa marti, magaalada ha ka baxaan. Aa, qooqaaga rar, waa marti. Huuno, huuno marti weeye. Huuno ina moogama rarnaa isagana. Haa, waa marti, isna waynu raraynaa. Inaa lillahi wa inaa. Kuwii Star Bus ku yimi ee $7 kusoo raacay Star Bus baa magaalada horta laga rari lahaa haddii cid la raraayo. Ma fahanteen? Cid la raraayo iyo cid rari kartaa toona ma jirtee. Taasaa haddaba la wada joogayaa, ma fahanteen? Taasaa la wada joogayaa. Sida loo kala af Soomaali badan yahay, loo kala xoog weyn yahay, lagu kala afdheer yahayna waa loo joogayaa. Dhulkaana la iska taagayaa. Ha la is adkeeyo, jileec iyo niicda ha la yareeyo. Qofkii hadlaba waanu raraynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maanta ugu dambeyn go-aanka waxay yidhaaheen ina moogaan raraynaa. Alla indha adaga, qalbi jab ooya weligiinba sheeko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo ku xir ciwaanka Yasmiin Bia Mr Gifti. Waan islaam dhammaantiin. Labadan beri waxaa waaya codka ay go'naa, waan mashquulsanaay. Waxaa inta ugu mahad celinaa 1001 joor walaashay qaaliga, marna abwaanadeena, abwaana Fixiisa. Waxaan ku leeyahay abaaytaankis. Waxaan ku leeyahay ciyaalkan yar iyo habrahan asaasacay oo aniga igu asaasacay, warkooda dhag ha u dhigin. Waa dad iigaba age-kooda dhaafeen, 40, 50 dhaafteen ayaa cunugta yarista ku dhegan. Horaa loo yidhi habar habar loo waayay waa habaar. Ku tigin habrooshinaa tihiin. Wax inaan ii jawaabo amba aan ii soo hadlana sharafteyda ayaa ka weyn. Waxaa ii taag
Gabadhaan waxaan leeyahay hambalyo. Marka koobaad waa gabar ku dayasho mudan. Maxaad wax ka sheegtiin? Naag markii afar daa laga dhalay ama saddex daaday dhashay, shan aad dhashay, sariir ku aruurtay, isku dhex daadatay, maxaad ka sheegi? Maxaa yaa alaas ku dhigay?
Saaxiib, markaa naagtu jirkeeda iska warqabto, laba da'aad iyo shan da'aad iyo lix da'aad haddaysan si cidna u joogtin, quruxda ay leedaha nin walbaa geed aga soo degaya. Laakiin markaa iska dhaadhacsiday inaad bahal waa hor nolosha ka dhacdo, habara aad tahay oo isku dhex daadatay, cidna kugu soo lugo'i mayso. Waa naag nolosha shidatay, kudayashay mudanta, hambalyay mudanta. Inaad fadhiga ka kacdin ee gymamka aadin ee dhahdin qofkan waa inaan iska bareejayna ayay mudanta, cayba ma mudnaba. Okay, naag aama jirkeeda ka warqabin aa waxay ku mashquula naag noocan u eh geenyadan oo kale nima daayo. Saaxiib, iimaba sheegtin ay lag inaan ka helo gabdhaha nooc.
Dhammaan dadka in adeeryaasha iyo walaalahay ayaa garbeyda buuxa. Naag asaasacday iyo naag gaari weys iyo naag kasoo gaari weysan inaan u jawaabo waxaa ka weyn sharaftayda. Soo in ay kusoo shaacbaxdin aragti, laakiin ani ma rabin ay kusoo shaacbaxdin. Waxaa ka weyn sharaftayda ka weyn. Waa mahadsantahay abwaanatayda qaaliga. Waxaan ku leeyahay ciyaalkan asaasacay iyo dadkan waashtayo adiga ayaa iiga furan abbaa. Waxaan ku leeyahay 1001 joor aad iyo aad oo mahadsantaha. Waa arkay ciwaankaada, waa liigu soo share gareey fiidiyoyaashaada, waa arkay. Dadkan waalan iska dhaaf, iyagiyaa nin wax guursada waayeen, hoose hoosey cimrigooda ku dhamaysteen. Dee aan waxaa iga qaadi karti mar naag waxaan ahay tashatay oo laan dheer degan, maba ila tartami kartiinbo. Marka dadkaa la tartamaysin waa raadsan kartiin. Ciyaalka asaasacay, habraha asaasacay, odayaasha asaasacane shaqaan kuleeyahay jir bilof. Waan ii jeclaha dhammaantiin, waan ii jeclaha intii taageeraysa, inta kumanta ka bixinaysa. Waan ii salaam.